Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogatay saddex ruux oo ay ku eedeysay inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Kabsuuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen saddex ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Goobta toogashada ee ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne ka kala yimid xaafadaha degmada Kabsuuma, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku amreen inay daawadaan siday u dhaceysa toogashada. Saddexda ruux ee Al-Shabaab ay ku sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsanaa ama fagaaraha lagu tooganayay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Bashiir Cabdow Cali iyo Maadey Cali Maamow oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo Cabdirashiid Shukri Sheekh Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Ragga Al-Shabaab ay toogashada ku fuliyeen oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay ku maamulaan dalka ay ku toogteen ama ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladaha taageera siiya Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horley geysay wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guudada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay ciidamo dheeraada ay geeyeen deegaanka Ceeldheere iyo deegaanada ku dhow, halkaasi oo dhowr jeer dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha taliska qaybta 21aad ayaa waxay sheegeen inay ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga waddada isku xirta magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Goobaha ciidamada dheeraadka ah la geeyey waxaa kormeer ku tegay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abubakar Xasan iyo saraakiil kale. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abubakar Xasan ayaa faray askarta la geeyey deegaanka iyo kuwii hore u joogaba inay fuliyaan amarada saraakiisha ka sarreysa, islamarkaasina ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xiriira sugidda amniga. Waxa uu sheegay in aan la aqbalinin ciidamada in ay sameeyaan amar diido. Waxa uu sheegay in ay qofkii lagu helaa amar diido ay maxkamaddu ay tallaabo ka qaadi doonto. Deegaanada taliska qaybta 21aad ee ciidamada qalabka sida ee dheeraadka ah la geeyey ee ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeba ayaa waxaa dagaalo ka dhacay si awooda Al-Shabaab ugala wareegay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Sidee ayuu doorashada u saameyn doonaa khilaafka soo kala dhex galay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee Rooble? Waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Aweys Bashiir.
Khilaafka cusub ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sii ballaaranaya, iyadoo ay ku kala qaybsameen maamul goboleedyada dalka ka jira, sida ay muujinayaan ilo aan ka helnay dowlad goboleedyada. Inkastoo maamulka Puntland goor hore taageero u muujiyey mowqifka ra-iisul wasaare Rooble, waxaa haddana soo baxaya in saacadaha soo socda Jubbaland ay si rasmiya usoo saari doonto war ay ku taageerayso qoraalkii uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna wada tasho ay ka leeyihiin arrinkan. Waxa ayna warar soo baxay ay sheegayaan inay isku raaceen inay ka gaabsadaan arrinkan, inkastoo Galmudug la sheegay in si gaara ay kaga fiirsan doonto tallaabada ay qaadi doonto. Isfaham darada soo kala dhex gashay madaxda ugu sarreysa dalka oo shalay dibadda usoo baxday ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen kala aragtidoonaan la xiriirta wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ilo xogogaal oo aynu helnaya waxay muujinayaan in tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi, kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya ay wax badan iska bedeleen mowqifka xukuumadda, iyadoo ay ku wada ballameen labada dhinac in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii xumaaday, iyada oo loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Khilaafka cusub ayaa si aada isha loogu wada haya, iyadoo laga cabsi qabo in uu saameyn xoogan ku yeesho arrimaha doorashooyinka qaranka oo xilligaani maraya meel xasaasi ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya xiisada siyaasadeed ee hadda taagan iyo cidda xilligaani sharciga u ogolaanayo in uu sii wado shaqooyinka qaranka. Haddaba sidee ayay u saameyn karaan kala aragti doonaanshahan mase khilaafaadkan cusub arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka? Waxaa ka jawaabaya Doctor Axmed Cali Khayre oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Horta warqadda hadda oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxda waxaa ku qoran shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shaqadooda ha wateen. Macnaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdana, sidaan sheegnay, sida dastuurku qabo, golaha wasiirada ayaa mas-uul ka ah. Golaha wasiirada waxaa madax u ah ra'iisul wasaaraha. Macnaha arrinkaas macnaha waxay ila tahay dastuur ahaan haddii la fiirsho, laakiin inta badan hadda haddii dastuurka oo qaabkaas loo fiirsho sidaasay noqonaysaa. Laakiin aniga arrinta talada waxay tahay oo muuqata, maadaama doorasho la aaday, in inta arrintan laga wada hadlo, macnaa arrin weyn oo hadda oo laysku khilaafsan yahay ma ahan, macnaha in inta laga wada hadlo wixii danta dalku ku jirto cas in laga aado ayay aniga igula quman tahay, maadaama haddaa hadda fiirisid dhowr iyo 20 sano oo u dambeysay hadda nidaamkan dowlad dhisida lagu jiray, waxaa dhammaan lagu guuldaraystay nidaam oo garsoor madax bannaan in la dhiso. Maanaa adduunyada waxa kala saara markii nidaam oo tusaale ahaan ama sharciyada laysku qabsado ama nidaamka dastuurka laysku qabsado, macnaha garsoorkaa loo noqdaa oo dhexdhexaad u noqda. Waa cashar kale.
Haddii uu ra-iisul wasaare Rooble saxiixo heshiiska ganacsiga ee Kenya, dibna uu u fasaxo qaadka Kenya, waxay ka dhignaan doontaa in isaga iyo Farmaajo ay kala tageen, isla marnaantaas in ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey in Farmaajo muddoxileedkiisu uu dhammaaday oo talada iyo go-aanadu ay leedahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa qaba in tani ay tahay dhammaadkii siyaasadda Farmaajo iyo rajadii uu ka qabay in mar kale dib loo doorto, iyadoo mugdi kusii ridi doonta rajadiisii arrimaha doorashooyinka, halka kuwo kalena ay qabaan in aynu jirin khilaaf weyn, balse ay jirto kala aragti duwanaan dhanka fikirka ah.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa si wadajir ah u daafuray dhismaha cusub ee safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah xariga uga jiray dhismo cusub oo safaaradeed oo ay dowladda Kenya ka daafurtay magaalada Muqdisho. Munaasabada furitaanka ee dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda una badan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee Raychelle Omamo ay ku weelinayeen safarkeeda Muqdisho. Furista safaaradda cusub ee ay haatan Kenya ka furtay Soomaaliya ayaa timid kadib wadahadallo ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kalena arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan uu weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horey dhaawac culus usoo gaaray kadib markii ay labadan dowladood oo dariis ah ay kala rarteen labada safaaradood. Kenya ayaa sidoo kale isku dayeysa inay si dhow ula shaqeyso Roble oo shalay casuumaad u fidiyey Uhuru Kenyatta kana gudoomay wasiirka waa wasiir Raychelle Omamo, waxaana rajo weyn laga qabaa inuu mar dhow dib u bilowdo xiriirkii tooska ahaa ee labadana dowladood iyo weliba ganacsigooda. Dhinaca kale, isu soo dhawaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo Kenya ayaa xiisad xoogan ka dhex dhalisay Roble iyo Farmaajo, waxaana kadib soo baxay khilaaf dhexdooda ah. AMISOM ayaa tababar usoo xirtay saraakiil booliisa oo sugaya amniga doorashooyinka. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka qeybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa magaalada Kismaayo kusoo gabagabeeyay tababar aqoon kororsi ah oo la xiriira sugidda amniga ee doorashooyinka. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah waxaa ka qayb galay 15 sargaal oo ka tirsanaa booliiska Jubbaland, kuwa oo iyaguna sii tababari doona ciidamada kale ee booliiska maamulkaasi Jubbaland. Tababarkan muddadii uu socday waxaa lagu qaatay maareynta amniga, tilmaamaha doorashada, xeerka iyo waajibaadka ciidamada, habeenta qaab dhismeedka sharciga doorashada, ka hortaga rabshadaha iyo ilaalinta nidaamka dadweynaha iyo weliba xakameynta dadka. Kormeeraha guud ee tababarka oo ka tirsan booliiska AMISOM ayaa sheegay in tababarka uu siiyey booliiska Soomaaliya xirfado ka caawin doona inay waajibaadkooda u gutaan si xirfad leh. Koorsadan waxaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha saldhigyada, xirfadaha aqoonta, habdhaqanka si hufan loo maareeyo loona wareejiyo xirfadaha aqoonta iyo weliba dabeecadaha, ayuu yiri.
Gaashaanle Sare Jaamac Axmed Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland, ayaa sheegay in xirfadaha ay heleen saraakiishan ay waxtar u yeelan doonaan abuurista jawi nabdoon inta lagu guda jiro doorashada, taa oo muhiim u ah guusha hanaanka doorashada. Tababarku wuxuu ahaa mid faa'iido leh maadaama diiradda lagu saarayay sidii booliisku u ilaalin lahaa sharciga iyo weliba kala dambeynta, gaar ahaan xilliga oo ay Soomaaliya ka dhaceyso doorashooyinka sanadka iyo weliba golaha shacabka, ayuu yiri Korneel Jaamac. AMISOM iyo weliba ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa loo xilsaaray sugidda amniga doorashooyinka ka socda Soomaaliya, iyadoo booliiska Soomaaliya uu hoggaanka u hayo halka booliiska AMISOMna uu kaalinta ka taageerayo.
Puntland ayaa ka hadashay geerida wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee maamulkaasi. Wariyaheena Cabdiqaadir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Asad Xuseen Xaashi uu saaka uu ku geeriyooday magaalada Garowe, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Marxuumka oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku xanuunsanaya Garowe ayaa sida la sheegay ku geeriyooday xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland ayaa ka tacsiyeeyay geerida wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Siciid Asad Xuseen Xaashi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlaya magaciisa, kan golayaasha dowladda iyo kan shacabka Puntland ayaa ka tacsiyeeyay geerida Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland Asad Xuseen Xaashi oo ku geeriyooday Garoowe. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo golaha xukuumadda Puntland ugu tacsiyeynayaa geerida Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland Asad Xuseen Xaashi oo ku geeriyooday Garoowe. Marxuumku waxa uu ahaa mas-uul usoo shaqeeya dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan Alle ugu baryayaa inuu u naxariisto, janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana u sakhiro, samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, ehelada, qaraabadii iyo asxaabta iyo sidoo kale qoyskii uu ka baxay, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Taalibaan ayaa qabsatay waqooyiga dalka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa xoojisay gacan ku-heynta waqooyiga Afghanistan iyada oo saddex caasimad goboleed ka qabsatay Axadii, xilli ayaa dagaalkeedu u weecisay magaalooyinka kadib markii ay bilihii dhowaa soo qabsatay inta badan baadiyaha. Kooxdan ayaa qabsatay shan caasimad dowlad, waa shan caasimad goboleed tan iyo Jimcihii, iyadoo oo waday weeraro culus oo ciidamada dowladda ayaa u taag waayeen. Dagaalka ayaa sii xoogeysanayay wixii ka dambeeyay bishii May, markii ciidamada ajaanibiga ay bilaabeen wejiga ugu dambeeyay ee kabixitaankooda dalka oo la filayo in lasoo gabagabeeyo bishani. Caasimada goboleedyada kala duwan ee Kunduz iyo Talekhonan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi ayaa saacado gudahood waxay dhammaantood Axadii u gacan galeen Taalibaan, sida ay xaqiijiyeen sharci dejiyaal, ilowareedyo markaa amni iyo dalka dadka deegaanka. Kunduz oo ah caasimada gobolka Kunduz ayaa ah magaalo ugu muhiimsan ee ay gacanta ku dhigeen Taalibaan tan iyo markii ay weerarka bilaabeen bishii May. Wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay weli dagaal ka wadaan si ay dib u qabsadaan goobaha muhiimka ah ee magaalada. Awoodda xukuumadda Kabul ayaa kusii heyn karto waqooyiga dalka, waxaana loo arkaa inay muhiim u tahay badbadeeda, sababtoo ah waqooyiga ayay muddo lagu yaqaan in Taalibaan aysan ku lahayn taageero badan.